Oohinta sida caadiga Mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Ma lama codayninba, Daarood badan baa codaynaynin. Maxaa khaldan? Daarood badan baa codaynaynin. Mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Aabo codeeya. Mo baa hogaaminaya ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda Mo baa hogaaminaya, ilaa iyo hadda Mo baa hogaaminaya sida caadiga niyo. Mo, Mo, madaxweyne Mo, madaxweyne Mo, madaxweyne Mo. Dhankaas xaggaas Mo baa qaaday, hadda waa kala bedelayaa. SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. U kala codeeya labadaa nin, labadaa nin kii badiyo OG iyo Daarood oo dhan buu madaxweyne u yahay niyo, sida caadiga niyo. SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. SYC, SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. Haye, waa wareeggii tartanka ugu dambeeya weeyaan. SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. SYC waa qosolka, Mo waa oohinta. Haye, markii labaadna waxaa reeyey idinkaa doortay, kolley idinkaa u codeeyey soomaa, idinkaa doortay. Markii labaadna waxay guushu raacday Mo, Mo bay guushu raacday. Ii kaadi, ii kaadi. Waryaada, horta waxaa samaysaan loogada ii saaran aniga iyo Shahwah, Shahwah iyo aniga game baan leenahay. Qof kastoo ogaadeena waa u sheegaya, qof kastoo ogaadeena, aniga iyo Shahwah game baan leenahay. Gameka waa game adag, waa 7da Abriil. Ogaadeenow, Habar Gidir yaa iga badinin, Habar Gidir yaa iga badinin. Qof kastoo aniga aan saaxiiba nahay waa ii ciyaari karaa, oo ani saaxiib ila ah shaksi ahaan. Qofkii aniga saaxiib ii ah waa ii imaan karaa. 7da Abriil aniga iyo Shahwah game baan leenahay. Gameka waa game adag, iga warhayo ogaadeenow, soo cabaysta, imaada. Ahey, xagga seediyaashay Dhulbahanta ciddii ka imaan karto hoos ka siiya, waa imaan kartaan. Laakiin ina adeer maya, kuuma ogoli, kuuma ogoli. Mataqaanaaye halkan inaa wax ka dhaadi inaan kuuma ogoli. Sida caadiga ah. Teeda kaleete, gabadha walaashay Hani waa gabar ogaadeena, waa gabar waxaa weeyaan mataqaanaaye Hani waa gabar mataqaana Makahila. Gameka Hani hadday iyada soo fadhiisato maalintaas 14 Abril, hadday iyada soo fadhiisato, ogaadeen haddaana waa garab taaganna. U duuba maalinta Hani ay gameka ciyaarayso, hadday iyada keligeed soo fadhiisato waan garab taagannahay. Kow, shaashadda haddii lagala soo muuqdo oo ninkii asaga ahaa uu shaashadda ka soo muuqdo, qoryaha cabbaysan dhulkaan dhigaynaa, waana iska laabanaynaa annagoo ah beesha OG. Waan sheegay soo maa? Maalintaas 14-ka ah haddii ay gabadha keligeed soo fadhiisato, waa gabadh ogaadeena, annagoo dhan baa garab taagan, waa gabadh laandheera ah. Ay, laakiin haddii ninka uu shaashadda soo fadhiisto, haddaan ninka shaashadda ka dhex arko, waa xanaaqaya aniga, waa xanaaqayaa. Maalintaa giftiga aan soo cabaystayna waa iga khasaaray, ma dirayo, meel kalean la aadaya, ma garat? Markaas warku waa jiran yahay. Hani hadday Ilaahay taqaano, keligeed ha soo fadhiisato, keligeed, keligeed ha fadhiisato. OG baa garab taagan. Hadalku waa cad yahay, la iima digin iyo digniin la ima siinin ma jirto. Walaal, gabar ogaadee inaad tahay, soo fadhiiso, OG baa ku garab taagan. Haddaa laakiin annaga shaashadda aan ka aragno hinni hinni iyo wax kale, shaashadda hal qof oo Isaaqa hadduu ka soo muuqdo, hal qof, hal qof oo beesha Isaaqa hadduu shaashadda uu kaala soo muuqdo, Cirkaan duqaynaynaa annaga xanaaq iyo ciilkaan adiga kuu qabno, cirkaan duqaynaynaa niyo ay. Marka waa kuu sheegay sida caadiga ah, keligaa soo fadhiiso shaashadda geemkaaga. Labada gabdhood ha soo fadhiistaan. Labada gabdhood soo laba gabdhood oo Daarooda ma aha, waa gabadh Mareexaana iyo gabadh Ogaadeena soomaa. Gabdhaha bes ha ciyaaraan. Labada gabdhood ha soo fadhiistaan ama labada wiil ha soo fadhiistaan. Anu kolley walaashay hadday soo fadhiisato waa u ciyaarayaa shaashadda. Haddaan dad kale ku arka laakiin waa iska baxayaa. Marka walaashay waxaan dhihi lahaa keligaa soo fadhiiso. Warniyo arrintaan waa digniin, insha Allahu tacaala. Kolley gamekaas iyo arrimihiisa horey u socda, ka gudba gamekaas. Hooyadiini xishoodka wasa, ma lacag baad noo dhiibtan anaga? Ah, hadal xadiisaan ku hadlaynaa, wax saxa idiin sheegaya. Calashaan intii hadhow la dhihi lahaa saasaa dhacay, saasaa la digniin baan diray aniga, fariin baan diray, fariin baa hawada mariyey, waa caadi. Cabdullaahi Diifle wuu siigaystaa marka la idin leeyahay. Cabdullaahi Diifle wuu siigaystaa, ma xishoodo, mana xishoodo, sharafna ma laha marka la idin leeyahay, waa noocaas.
Allah weelaa dhashay bax.
Telegramka dhex taallaa, haddana waad carari. Xuseen Oji baa soo hor fadhiisan, haddana waad carari.
Baahi baa ku haysa. No Coin.
Siigada waan kugu ogeyn. Annaga siigada xishood la'aanta waan kugu ogeyn.
No. Hal senti xataa igu heli Hal senti xataa igu heli maysid.
War aniga naag ma ihiye, Cabdullaahi, ma
War hal senti xataa igu heli maysid.
Khaniis baa tahay, ma ragga u
Adigoo kale wallaahi oo bilaa.
Ku yaale khaniis yow khaniis ku dhalay.
Adigoo kale.
Oo Ilaahay ma yaqaano, isagoo siigaysanayo Telegramka dhex yaalla. Nacallaa aabbahaagii siigada kusoo caanbaxay ku yaal, dulliyow dulligu dhalay ee siigadu dishay.
No gift, no more gift.
Diifka day Waryaa diifka day.
No gift.
Cabdullaahi Diifle, aabbaha laba iiba aska ka dhashay.
Gaaja la wareegaysaa Gaajo.
War ma xishootid niyo?
Gaajo.
Biriqiyo biriqu dhalay.
Waa baahan tahay, ma dheragtid.
Wallaahi inaa khaniis tahay maantaas caddaysay, inaa khaniis tahay. Aa ragga ay ku galmoodaan maantaas caddaysanayo.
Kusoo fadhiiso. Kusoo Kusoo fadhiiso, kusoo fadhiiso.
Ka warran.
Naalaa dhilada ku dhasho ku yaala bax.
Ninka nin raga
Qaniis baa tahay, bax waryaa. Oo kan kan.
Wallahi Wallaahi oo bilaahi, ma ninka nin rag u soo saaraya nin rag ah?
Qaniis oo qaniis ku dhala.
Ma ninka nin raga nacala aabbaha ku yaal. Horta kan anu waa idin sheego lah, Cabdullaahi Diifle waa khaniis caadiya dee, wallah waa khaniis caadiya, isagoo siigaysanaya, isaga oo nooc kasta ah, wallahi social media dhex yaalla. Acuudu billah, Ilaahow nin rag ah iyo wasaqdiisa yaana agmarin. War aniga intaa nin soo saarayo ma war xataa gabadh ooma soo saaraniyo meel shaashad ah oo public ah oy dad daawanayaan, culumo i daawanayso, culumo, caamo, wasiiro, tuugsadayaal, taajiriin. Adeer, inaan qabtoon saa dhaho, no, ani heerkaa ma gaarin baraada. Ani still raja iska leeyahay habe, aniga still raja iska leeyahay. Xuseen wax buu karbaashay hala dhaho, Xuseen wax buu tunka qabtay hala dhaho, Xuseen dad buu kaga oohiyey hala dhaho, laakiin Xuseen baa caadhkiisa iyo wasaqdiisa bannaanka u soo saaray. No, ani heerkaa ma gaarin dee. Wiil Ogaadeenaan ahay. Ogaadeen haddaan nahayna xagga dhaqanka annagaana lagaga daba daydaa sida caadiga. Dhaqankan dhaqan Ogaadeen ma aha baa igu filan. Warniyo waxaan la yaabay Hawiye raggii ugu caansanaa, Hawiye raggii ugu caansanaa waa noocaas wada siigaysanayeen buu haddana game ciyaaraya, xajka dhexdiisa life ku ciyaarayaan. Asaga qurux ku dhiigle, Ilaahay hadduu iimaanka kaa qaado, xajka intaad tagtid baad life ka soo geli, markaasaad libaaxyo ii soo diray dhiyood qabyaalad halkan ka faafin. War anu Soomaalida waan ka yaabay. War ani horta inaa itaage, ani horta waxyaabaha runtaan ka hadlaa, waxyaabaha xaqiiqada. War nimankan intay xajka tagaan lifeka soo gelaya ee gameka ciyaaraya, war yaa Ilaahay yaqaana? War xaggee naloo wadaa? Balkan intuu siigaystay, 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 isagoon annagana raaligelinin xajka tegay ka waran, ee marihii cadcadaaya xaramka marxamka qaatay ee caagad weyse ku shubtay halkaa ka baxay.
10 jirka OG loma taliyaan. Anna xaggaa ma ka baxa waayahay, xaj kale ma jira aan aade meeshan. Baabajay baa tegay, baabajay baa aaday sanadkan. Horta sanadka asagu uu tegi maayo. Aniga haddaan aadayana anada yeer baan tegayaa niyo ahay. One year gudaheeda siigayso, isla yeerka dhexdiisa waxaa weeyaan haddana xajka aad. Warniyahow, team 27, team 27 waa shaashiniyow, ciyaal xunxun uqdad ah, shaash mataqaanaa, shurunshuur ah. Ninkan 2da milyan hadda wuxuu ku gaarayo, 2da milyan hadda wuxuu ku gaarayo, laguhu go-an yahay. Soomaaliya nahee dadka xalwada sameeyuu ka dhashay. Waa jiis curyaan oo halkaa fadhiya niyow. Yaa subscribe war waa jiis curyaan oo halkaa fadhiya niyow. Yaa subscribe war subscribe mataqaanaaye haddii la isku siinayo wax laandheernimadee ragga Ogaadeen iyo mataqaanaaye Hawiyiyo ha qaataan. Ninkaas waa nin shaashi ah, reerkiisu xalwaday sameeyaan niyow. Dadka la addoonsado ee xataa qabiil kama hadli kara ninkaa. Ani tabartey ma ah, ani qabiil abkow tabartey ma ah, ababowow ababowow kuwa dhaha weeyaan. Ahey, Shiine Coley, Shiine Coley, Shiine Coley, afbiijo, Shiine afbiijo, Shiine afbiijo. Ahey, afkiisa markaan arkaan naxaayo u qoslaa sidii dameerko, la yaabaa sidii dhurwaago. Warniyo gabay hadda ma u tiriyaa? Waxaan gabay jacfuro cay ama u tiriyaa niyo? Markuu sii jeeda dameer lamoodyo, markuu kugu soo jeeda afkiisa cad baa ka yaabaayo. Dhacalla urta kan gabadhii manaalahayd intuu ku sheegay, intuu ku guursaday, mataqaanaa abti baan ku ahay. War ma gabadhan abti u tahay baa hoos laga siiyaa, weliba lagu taakeey. Ruux ma xishooda miya? Ilaahu yaanu ku taakeynan gabadhan abti u ahay. Yaa gabadhan abti u ahay, ilaahu yaanu shukaansanin. Waaba silice matoorku kaa duqee oo kuma kacadhe, kuma kaco, kuma kaco. Horta ereygaa maalin dhowta naag baa igu tiri moogta.